Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Sida ka muuqata muuqaalkan, waxaa jiro fariin dhaheedo: walaalihii heshii waayo, irsaaqadooda waxaa qaato qof kale. Haddii labadan ay hadda ay ku heshii lahaayeen hilibkaas, haddii rabi ay ku qanacsanaan si ay u qaybsadaan, kan saddexaad jaanis wax ku cuna ma heli lahayn. Sidaasoo kale waxaa la yidhahdaa waddankeena markaa fiirisid, wax khayraad yaallo, waxa maxaa la yidhahdaa badda ka buuxo, bariga ka buuxo, dahabka yacni gobollada qaar laga heli karo, waxaasoo dhan inta la fadhiistay see u qaybsanaa, see usoo saaranaa lagama hadlin. Laakiin waxaan ugula mashquuliyey waxyaabo oo minor issue ah, sida siyaasad iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa laga yaabaa marka adiga ogeyn in dahabka la guranayo, adiga ogeyn in la calaameystay goobihii khayraadka ay ku jireen, lana sugayo intaas baabi'in lahaadeen. Marka waxaa qurux badan in waxa la haysto marka hore la xisaabsado, lagu heshiiyo, wax kastana dib loo dhigo ee laga hormariyo sida waxaan loo yacni nafciga leh, yacni wax walbana laga hormariyo sideen ku heshiin lahayn. Marka hore dadka waa loo kala warramay, si qaldana loogu kala sheegay. Qof waxaa iska arka adoo xagga iska socda iska kaanacayo sabab la-aan, ma ku yaqaano, xogtaada ma haayo. Yacni environment waxaa lagu jiraa marka isriiriix ah. Waxaa fiican environmentkaas in laga baxo oo marka hore qalbiga la isu furo, marka shaksi shaksi la isugu furo, koox koox la isugu furo, marka dambena yacni waddanka oo dhan dadka la isu furo. Dadka waxaa ku kala dhex jiro wax yacni aan awood ku dhammayn, xuub caaro aa u dhexeeya dadka, laakiin waxay u baahan yihiin in la isku furo, gaar ahaan dhalinyarada. Gobol hebel, maamul hebel, waxaasoo dhan inta la iska dhaafo, dhammaan dadka in la isku furo, in hal family ah, hal family inaan nahay laga soo qaado, kabacdi laga fikri sida wax u qaybsanaa. Haddii kale sidaan oo kale ayaa dhacayso.